Gabadha qoriga wadata nimanbaa u dhiibay, ma fahanta? Way ka ag hadlaayeen, laakiin ma ahan ragga weligeed baa la isqaban jiray, weligeed baa la isdili jiray, weligeed baa la isbixin jiray, weligeed ba qofka dad damaado oo soo galo dadku reemiyi wey waa iska xoolo noqoto, mid kastoo yimaadaa la bixin jiray. Laakiin intaa halkaa timaadid Sacad baa bilaabay. Horta kelmaddaas waa kugu khalad oo ah rag dagaalay oo isdilahayay oo shalay la isqabtay oo cid kasta soo dhigi jirtay dhaawiciisa, meydkiisa, dagaalada adduunka dhiba ka jirta. Waxaas dhib ma lahan. Dhaqankan marka waxaa iska leh goobaha dagaalka ragga ku jaba baa dhaqankan iska leh. Inta kale ragga kale oo afka Daaraad ku hadlayay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhaqankaas ka xumaatay, dhammaanteen isku fikir baa nahay, dhaqankaas waa lagu xumaadaa. Laakiin waxaa la rabaa Leelkase guuldarrada inay qaataan oo ay dhahaan furimaha dagaalkan ku jabnay, waxaana noo geeyey ciil. Laakiin haddii caawa dhan la leexdo, la yidhaahdo ninkaan saan u ah, ma qof lugeynaya aragta, ma nin qof bili aadana oo meel furin colaadeeda intuu yimaado dhahayay waxa meesha ka jiray kama warqabay, yaa isdagaalhayana, yaa isdilhayana, halkan waa xaggee? Ma aragta adigu imtixaaninkiin? Ma aragtan oo naagta xataa dhahaysa xataa waryaa majnuun baa tahay, nin saxaate waa lagu dilahayaaye? Are you crazy? Realityga marka ka hadal, gun furumaha dagaalka ku jabtay, meydkooda dhayne loo saaray, baaba'day, masaakiin ah, qiro.
Oo weli meydka haysata, weliba meydkii weli haystaan, ilaa hadda meydkii laga la'yahay.
Maya, waa laga qaadee, waa la qaaday.
War Hadalka isku dhib hadalka mana siisaan maadeerayaalow.
Laakiin dhegeyso, dhegeyso marka.
Waaya tanaasi hadalka.
Ha, marka wayna salaamayaa dhammaantiin, laakiin nin furmaha dagaalka ku jabay inaad qiro, because gunimada noocaas kale qofkaasaa qaata.
Dairow.
Buraan.
Intaadan u gudbin Maya, maya, anigu kelmad anuma ma dhahaya hawshin idinkaa watee, maya, hawshin dibeedka idinku inii dhexeeyaaye.
War maikaadis.
Nala Daaro soo
Waxaan rabaa kelmad inaan dhaho. Yow Yacquub Siyaad ciwaankii baa ka ganaaxan kiisii weynaa, kaa yarkaa uu wato ee 600 iyo xoogaaga 669 ka maraya. laba kun iyo saddexda boqol oo kula joogta si u soo qabsado.
Haddaan soo qabana. Habar iideg, habar iideg, hay habar.
Hal mar kunka gaarsiiye dhe, si u soo qabsan kara, ma soo qabsan kare.
Ay wax soo qororiyaa intay.
Abiin ugu qaba Yacquub, wax soo qor, uu kuu soo qoraya candha marxuumka deji buu kuu soo qoraya waa arkay. Yacquub wax soo qor, biin ugu qabo si u raacaan.
Waxa kaloo soo qabata Baalbaal soo qabo, baalbaal.
Si hal mar u raacaan kunka u xirmo.
Oo waxaa soo qabata tanada Daarood, soo qabo tanada Daarood shaqay.
Waxaan rabaa hal mar inta tanada siinaya hadalkee tanada Daarood waa soo qabta tanadaha tanada Daarood waa soo qabta tanadaha tanada Daarood waa soo qabta tanadaha tanada Daarood waa soo qabta tanadaha.
Ma arko inaad wax xagga iga soo wacayaan, luuqa iga soo wacayaan.
Haa, waa anigii. Dhegeysta, mi maqlaysaan? War waa li maqlaa soo maa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ilma ilma Adeerayaal, horta waxaa la yaab leh horta ninkan odayga Kalkacyo ugu qoran tahay Leelkasaa jabay, dagaal ku jabay. Horta waa wax waa taariikh uguba weeyaan. Waxaa moodaana Habargidirey, haddaad qof arxandale loo dilay, niman yahow, kiiska maanta idiin yaalla oo idinka fura magaalada Muqdisho, nin gabadhiisii uur lahayd dilay baa niyo ka garaabi lahaydeen. Kowdhaha haddii ammaanta aana leedin dad ba arxandale loo diray, ammaanta u qiiraysantihiin nimayow, kaasaa ka qiiraysan lahaydeen, kaasaa ka cadaalad bixin lahaydeen. Mid loo jeedo weliba oo markhaati leh baa sidaad waxa u heshaan wax la yidhaahdo ninka inaad kasta ku fardaamisaan baa maalin walba maxkamadda u bedeshaan, maalin walba raxfaan ka qaadataan. Marka niman yahow, qof la leeyahay arxandarlaa loo dilay, inaa adeer kaasaa arxandara loo dilay, gabadhaas ninkaa dilay, ninkan kala soo hartay ninkan waa sida sheexdaa lidin sheegay, odayaasheenaa hadlay, oday dhaqameedkaa hadlay, wixii meeshaa ka dhacay niman yahow qof aanan ka xumay ma jiro. Laakiin waxa sida saxda waxa weeye inaad isku daydaan magaca heerka, inaad sida mataqaanaa mataqaanaa inaad dishaan oo tirahdaan inaad gun baa tihiin, annaga hadii la gunsan yahay idinka wax dhaqamada ay samaysan baa ka daran niman yahow. Weliba social media lama timaadaan, Telegram baa ku haysataan niman yahow. Dadka waxaad tihiin heer hooyo iyo ilmaheedii iska jooga, hadday habeenbar u soo dhaceen arigiina ka kaxaystay, ayaguna meesha ku dilay niman yahow. Runtaa idiin sheegayaay. Marka qiira jabaantan haddaa iska daysaan niman yahow, haddaad dagaalamaysaan nin walaalkasiis mataqaana Muumin Aadan weliba iska daa leelkasa ma baahanba, weliba Maxamed Muumin iyo waa is yaqaanaa Sacad, cidna kala warrami mayso tugtoo mataqaana dadkan jooga waxba kale mataqaana arrimaha ma fahmayaan. Laakiin ninka ku haya dagaal baa lagu jabay, leelkasa dagaal ku jabay, nin leelkasa dagaal kuma jabo, nin cabaadan weligiis lagama oqoon. Waxa hadda maanta karka gabdhiheennii waxa ay sameeyeen weliba aan aweyn inay ku khaldan yihiin dadkan maanta ku andacoonaya arxandaraa samayseen, inaa adeer arxandara idinkeeda ka bilaabataa waxaan idinku idin samayna. Wallaahi bilaahi tallahi inaan baan idinku samayn baan aaminsana. Wallaah waxa idinku idin bilaabin idan samayn oo.
Yeelin ma aaminsan in imtixaan lagu sameeyey.
Horta mid baan kaa saxayaa, tanaadoo dagaalku Leelkase reer Jalafo u dhexeeyey Waxay ishaayeen weligeed saasay ahaayeen.
Dairo Almar. Dairo, Dairo, Almar, Dairo, jawaabtan askale. Dairo, jawaabtan askale. Tanada waxay mudgal, tanada mudgal.
Heer Faarax iyo heer iyo Sacad bay hayeen nimanyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa mikrada ku jira meesha?
War Adeer, mudgal, mudgal.
Calaaya xaal sidaad sheegtay, aduu saa u xun tahay intaasaa.
Mudgal, jawaab baan ku siinaya. Wareedhe, hal mid.
Waxa dhacay ee gudnimada ee Leelkase sameeyeen.
Hal mid.
Haddaa gudnimadaas Leelkasuu sameeyeen aad ka xun tahay, dee taasaa waxoogaa
Hal mid.
Anigu waa tooraa hadalka hadal.